Senator noqotay 5 sano waa maqneed, lacagtu iska qaadanaysay. Sababta ee arrintaas ku dhacday maxay tahay?
Sheegay sanadka horta niyow sanadka sideedaba waxaa muxuu ahaa anaa khaladkeeda iska lahaa oo dee dhinac ceshay ahayd, waana ku talagalay dhinac cesho. Marka celin rabaa waxaa la yidhi dee okaadiyo bahalkan reer iyo ayaa lagu kala qaataaye, waa iska taqaanaa waxa hadda taagan waaye, reer hebel xaggaasoo qaatay waxaas. Marka ukaadi imow Puntland aad wareejisida markaas si loogu heshiiyo. Nin anigana ma imaan oo ma aana soo aadin, mana maaragtay mana aan muxuu ahaa ma aanan
Ma wareejin, ma imaan Puntland.
Waxaan iska sugay inay ayaga dadku intay kala baxaan dee wixii la siinayo markaas ay soo go'aansadaan. Iyadana waqti ay qaadatay, kadibna aqalkii sidaa wax iska noqdayba aqal fadhiid ah oo dee siyaasaddii aqalkii hoose iyo aqalkii sidaa isqabtay, wuxuu iska noqday wax maaragtay aan noqon.
Sidee aqalkaas looga dhigi karaa marka sida uu yahay majlis shuyuukh, micnaha aqal?
Dastuurka waa in dastuurka la dhamaystiraa, lagu tafaftiraa shaqada, exactly details waxa aqalka ku taagan yahay iyo waxyaabaha uu qaban doono oo uu dadka anfaca ugu fadhin doono. Dastuurka oo waxyaabaha ku eg number one priority waa in isaga u noqdaa hadda wax kasta lagu qeexaa dastuurkaas. Waa qeexsan yihiin oo hadda waa jiraan, laakiin aad loo sii tafaftiro lana awoodeeyo.
Ugu dambeyntii, shacabka ku daawanaya wax kelimad aad kula dardaarmayso, waxa aad leedahay doorashada dhan walbaba?
Waa shacabkeena weeye ummaddaas. Runtii waxaa maanta dee annaga ruuxeen aan ka qaadanaa fakarka inay khatar jirto, inay wanaag jiro, waa ayaga. Runtii waa aan bogaadinayaa ummad Soomaaliyeed, ummad jecel wey dal iyo dowladnimo inay helaan. Iyo waan rajaynayaa ha noo soo duceeyaan anagoo dhan in maaragtay Ilaahay qof kasta oo mas-uula tubta khayrta leh inuu Ilaahay ku toosiyo, in xaaladan cakiranna runtii ay u duceeyaan yani dadkoo dhan in Ilaahay talada waafaqsan, talada fiican ee runtii dalkan ka saari karta in Ilaahay dadka waafajiyo.
Senator noqotay 5 sano waa maqneed, lacagtu iska qaadanaysay. Sababta ee arrintaas ku dhacday maxay tahay?
Sheegay sanadka horta niyow sanadka sideedaba waxaa muxuu ahaa anaa khaladkeeda iska lahaa oo dee dhinac ceshay ahayd, waana ku talagalay dhinac cesho. Marka celin rabaa waxaa la yidhi dee markaadiyo bahalkan reer iyo ayaa lagu kala qaataaye, waa iska taqaanaa waxa hadda taagan waaye, reer hebel xaggaasoo qaatay waxaas. Marka u kaadi imow Puntland aad wareejisida markaas si loogu heshiiyo. Nin anigana ma imaan oo ma aana soo aadin, mana maaragtay mana aan muxuu ahaa ma aanan
Ma wareejin, ma imaan Puntland.
Waxaan iska sugay inay ayaga dadku intay kala baxaan dee wixii la siinayo markaas ay soo go'aansadaan. Iyadana waqti ay qaadatay, kadibna aqalkii sidaa wax iska noqdayba aqal fadhiid ah oo dee siyaasaddii aqalkii hoose iyo aqalkii sidaa isqabtay, wuxuu iska noqday wax maaragtay aan noqon.
Sidee aqalkaas looga dhigi karaa marka sida uu yahay majlis shuyuukh, micnaha aqal?
Dastuurka waa in dastuurka la dhamaystiraa, lagu tafaftiraa shaqada, exactly details waxa aqalka ku taagan yahay iyo waxyaabaha uu qaban doono oo uu dadka anfaca ugu fadhin doono. Dastuurka oo waxyaabaha ku eg number one priority waa in isaga u noqdaa hadda wax kasta lagu qeexaa dastuurkaas. Waa qeexsan yihiin oo hadda waa jiraan, laakiin aad loo sii tafaftiro lana awoodeeyo.
Ugu dambeyntii, shacabka ku daawanaya wax kelimad aad kula dardaarmayso, waxa aad leedahay doorashada dhan walbaba?
Waa shacabkeena weeye ummaddaas. Runtii waxaa maanta dee annaga ruuxeen aan ka qaadanaa fakarka inay khatar jirto, inay wanaag jiro, waa ayaga. Runtii waa aan bogaadinayaa ummad Soomaaliyeed, ummad jecel wey dal iyo dowladnimo inay helaan. Iyo waan rajaynayaa ha noo soo duceeyaan anagoo dhan in maaragtay Ilaahay qof kasta oo mas-uula tubta khayrta leh inuu Ilaahay ku toosiyo, in xaaladan cakiranna runtii ay u duceeyaan yani dadkoo dhan in Ilaahay talada waafaqsan, talada fiican ee runtii dalkan ka saari karta.
Senator noqotay 5 sano waa maqneed, lacagtu iska qaadanaysay. Sababta ee arrintaas ku dhacday maxay tahay?
Sheegay sanadka horta niyow sanadka sideedaba waxaa muxuu ahaa anaa khaladkeeda iska lahaa oo dee dhinac ceshay ahayd, waana ku talagalay dhinac cesho.
Marka celinta waxaa la yidhi dee ukaadiyo bahalkan reer iyo ayaa lagu kala qaataaye, waa iska taqaanaa waxa hadda taagan waaye, reer hebel xaggaasu qaatay waxaas. Marka ukaadi imow Puntland aad wareejisida markaas si loogu heshiiyo. Nin anigana ma imaan oo ma aanan soo aadin, mana maaragtay mana aan muxuu ahaa ma aanan
Ma wareejin, ma imaan Puntland.
Waxaan iska sugay inay ayaga dadku intay kala baxaan dee wixii la siinayo markaas ay soo go'aansadaan. Iyadana waqti ay qaadatay, kadibna aqalkii sidaa wuxuu iska noqdayba aqal fadhiid ah oo dee siyaasaddii aqalkii hoose aqalkii sidaa isqabtay, wuxuu iska noqday wax maaragtay aan noqon.
Sidee aqalkaas looga dhigi karaa marka sida uu yahay majlis shuyuukh, micnaha aqal?
Dastuurka waa in dastuurka la dhamaystiraa, lagu tafaftiraa shaqada exactly details waxa aqalka ku taagan yahay iyo waxyaabaha uu qaban doono oo uu dalka anfaca ugu fadhi doono. Dastuurka oo waxyaabaha ku eg number one priority waa in isaga u noqdaa hadda wax kasta lagu qeexaa dastuurkaas. Waa qeexsan yihiin oo hadda waa jiraan, laakiin aad loo sii tafaftiro lana awoodeeyo.
Ugu dambeyntii, shacabka ku daawanaya wax kelimad aad kula dardaarmayso, waxa aad leedahay doorashada dhan walbaba.
Waa shacabkeena weeye ummaddaas. Runtii waxaa maanta dee annaga ruuxeen aan ka qaadanaa fakarka inay khatar jirto, inay wanaag jiro, waa ayaga. Runtii waa aan bogaadinayaa ummad Soomaaliyeed, ummad jecel wey dal iyo dowladnimo inay helaan. Iyo waan rajaynayaa ha noo soo duceeyaan anagoo dhan in maaragtay Ilaahay qof kasta oo mas-uula tubta khayrta leh inuu Ilaahay ku toosiyo, in xaaladan cakiranna runtii ay u duceeyaan yani dadkoo dhan in Ilaahay talada waafaqsan, talada fiican ee runtii dalkan ka saari karta.
Senator noqotay, 5 sano waa maqneed, lacagtoo iska qaadanaysay. Sababta ee arrintaas ku dhacday maxay tahay?
Sheegay sanadka horta niyow sanadka sideedaba waxaa muxuu ahaa anaa khaladkeeda iska lahaa oo dee inaa ceshay ahayd, waana ku talagalay inaa cesho. Marka celinta waxaa la yidhi dee ukaadiyo bahalkan reer iyo ayaa lagu kala qaataaye, waa iska taqaanaa waxa hadda taagan waaye, reer hebel xaggaasu qaatay waxaas. Marka ukaadi imow Puntland aad wareejisida markaas si loogu heshiiyo. Nin anigana ma imaan oo ma aanan soo aadin, mana maaragtay mana aan muxuu ahaa ma aanan
Ma wareejin, ma imaan Puntland.
Waxaan iska sugay inay ayaga dadku intay kala baxaan dee wixii la siinayo markaas ay soo go'aansadaan. Iyadana waqti ay qaadatay, kadibna aqalkii sidaa wuxuu iska noqdayba aqal fadhiid ah oo dee siyaasaddii aqalkii hoose aqalkii sidaa isqabtay, wuxuu iska noqday wax maaragtay aan noqon.
Sidee aqalkaas looga dhigi karaa marka sida uu yahay majlis shuyuukh, micnaha aqal?
Dastuurka waa in dastuurka la dhamaystiraa, lagu tafaftiraa shaqada exactly details waxa aqalka ku taagan yahay iyo waxyaabaha uu qaban doono oo uu dalka anfaca ugu fadhi doono. Dastuurka oo waxyaabaha ku eg number one priority waa in isaga u noqdaa hadda wax kasta lagu qeexaa dastuurkaas. Waa qeexsan yihiin oo hadda waa jiraan, laakiin aad loo sii tafaftiro lana awoodeeyo.
Ugu dambeyntii, shacabka ku daawanaya wax kelimad aad kula dardaarmayso, waxa aad leedahay doorashada dhan walbaba.
Waa shacabkeena weeye ummaddaas. Runtii waxaa maanta dee annaga ruuxeen aan ka qaadanaa fakarka inay khatar jirto, inay wanaag jiro, waa ayaga. Runtii waa aan bogaadinayaa ummad Soomaaliyeed, ummad jecel wey dal iyo dowladnimo inay helaan. Iyo waan rajaynayaa ha noo soo duceeyaan anagoo dhan in maaragtay Ilaahay qof kasta oo mas-uula tubta khayrta leh inuu Ilaahay ku toosiyo, in xaaladan cakiranna runtii ay u duceeyaan yani dadkoo dhan in Ilaahay talada waafaqsan, talada fiican ee runtii dalkan ka saari karta.